Waxaa marmar ka dambeysa kasii dareysa xaaladda maamulka Hirshabelle, taas oo ka dhalatayba caqabadii kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kalena Cali Jeyte uu ku dhawaaqay maamulka madax banaan Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu xilkii ka qaaday kol hore Cali Jeyte Cismaan, waxaana intaa wixii ka dambeeyey ka dhalatay caqabado iyo sidoo kale hadalhayno badan oo sidoo kale ay ku kala qaybsameen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kadib markii Cali Jeyte oo xilkii laga qaaday uu diiday in xilka wareejiyo, sidoo kalena uu ku dhawaaqay maamulka madaxa banaan Hirshabelle, kaas oo ugu yeeray Hiiraan State. Waxaana muuqatay in Cali Guudlaawe Xuseen oo maarey la yahay muujadaha siyaasadeed ee maamulkiisa hareeyey tani markii xilkii uu ka qaaday Cali Jeyte Cismaan. Waxaana marmar ka dambeysa cirka isku sii shareereysa xiisadda. Sidoo kale waxaa jira guddiyo la magacaabay, kuwaasoo la sheegay in aysan iyagu ku guuleysan arrinta la xiriirta xal uhelidda caqabadahaasi iyo muujadaha siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadisi Cali Jeyte Cismaan lagu sameeyey, isla markaana uu sameeyey Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Waxaana haatan kala xiran magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar oo iyadoo xarun u ah maamulka Hirshabelle, isla markaana uu ku shaqeeyo. Waxaana sidoo kale magaalada Beledweyne sidoo kale jooga laba maamul oo ah qeyb taabacsan madaxweynaha ama guud ahaan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qeyb taabacsan Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha isagu sheegayba ama isku magacaabay Hiiraan State. Waxaana sidoo kale saacadii lasoo dhaafay jirtay in ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle qudhooda ay sheegeen inay ka go-een ama ay ka gooseen maamulka Hirshabelle, isla markaana ay ku biirayaan maamulka uu hogaamiyo Cali Jeyte Cismaan ee loogu magac diray Hiiraan State, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay muuqaaladooda iyo sidoo kale sawirada ay baraha bulshada ay qabseen. Waxaana ay sheegeen in ay ka gooseen maamulka Hirshabelle sababo la xiriira in muddo bilooyin ay ka maqan tahay xuquuqdoodii. Waxaa arrintaasi sharaxaya guddoomiyaha baarlamaanka ee loogu magac diray Hiiraan State oo isagu arrintaas sharaxaya waxyaabaha keenay in ay ciidamadan ay kasoo goostaan maamulka Hirshabelle iyo ciidamadu waxay yihiin iyo tiri ahaan intay gaarsiisan yihiinba.
Ciidamada ciidamo booliiska ah oo horay u jooga Hirshabelle intaba waa shaqaynaysay oo waa joogeen. Guddoomiye gobol waa midka meesha laysku haystayba, maamulkeeda oo dhanba waa joogay. Marka ciidamo booliiska amniga ka shaqeeyay ahaayeen. 9 bilood wax mushaara iyo wax la siiyey midna ma laha. Sidaa darteed waa galoobeenoo xoogaa magaalada ay khalkhal ay ku sameeyeen. Saaka iyadoo maamulka uu kormeerayo isbitaalka ayay wadooyinkii xirteen. Kadibna waa wada hadalnay, waxayna go'aansadeen inay ku biiraan Hiiraan State, xuquuqdoodana uu siiyo.
Waa gartay. Ciidamada marka ee xuquuqda ka maqan oo ay sheeganayaan waa imise bilood?
Ciidamada ilaa 200 waa dhan yihiin.
Waa gartay.
Marka ayagii macataliyaalkoodiiba waa dee meelaan waxba lagu haynin oo hadaa la kuron yahay iyo meel hadda dhaqdhaqaaqu ka socdo isku mid maaha. Marka annagana ziyaadaan ka hadlaynaaye, wax nusqaan la yidhaahday iska hor imaad kama hadlaynin, maogtaa? Waa soo ziyaadnay in ma waa fasaxantihiin nala yidhaahdaana rajaynayna, ma garata?
Waa gartay. Marka hadda ciidamadaasi waxaad xaqiijinaysaa inay kusoo biireen Hiiraan State oo ay kasoo goosteen dhinaca Hirshabelle?
Dhinaca Hirshabelle waa kasoo baxeen ayaga iyo taliyayaalkoodaba si buuxda. Telefishinada waad ka arki doontaan haddaan kura si fiican si oo buuxdaan u qaabilnay, waana la wareegi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka
Oo cid kastay ka kooban yihiin.
Waa gartay. Marka ma ciidamo boliis oo keliya ahaa waxaa kasoo baxay mase ciidamo kale ayaa ku jira?
Ciidamo boliis ale buu joogay meeshaan, iga ciidamo kale ma u joogin, ma ogtahay?
Sidoo kale waxaa jirta in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan canshuurtii laga qaadi jiray ee maalmihii lasoo dhaafay, sidii Cali Jeyte Cismaan ugu dhawaaqay maamulka madaxa banaan Hirshabelle, ay arrintaasi dhalisay kala qaybsanaan, islamarkaana sidoo kale gaalida kala duwan ee ka shaqeysa qeybo kamid a gobolkaasi Hiiraan ay sheegeen in ay cunaqabatayn amba canshuur xad dhaaf lagu soo roga, maadaama ay sheegeen in laba dhinacba canshuuro ay ka qaadaan. Waxaa arrintaasi sidoo kale ka hadlaya Cabdulqaadir Yuusuf Cilmi oo kamid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan ku sugan magaalada Beledweyne. Sidoo kale uu sharaxayaa waxyaabihii iska bedelay tani markii Cali Jeyte ku dhawaaqay Hiiraan State oo ah maamulka madaxa banaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo burbursaneed ay burburiyeen nimanka la yidhahdo, bedel weyna muuqanayo. Dadkii shacabka ahaa oo wax badan banaanka u taagnaa Hiiraan State Oo xorniyadoodii ay usoo noqotay, oo ku faraxsan madaxweyneha inay doorteen, oo ku faraxsan inay calan yeesheen, oo ku faraxsan in horumar qofka horta wuxuu rabo oo isaga niyadiisa ku jirto haddii loo yeelo barnaamijkii uu dhacay, dadka niyadoodii waa degtay. Qof yar iyo qof weyn farxad weynaa la wada dareemahayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Sidoo kale waad aragtay telefishinada, waa ka aragtay horumar. Waxaa la yidhahdaa wixii lagu dhawaaqo lagu dhaqaaqo, wixii lagu dhawaaqo lagu dhaqaaqa waxay noqdeen in aan wadooyinkeenna iyo madaxtooyadii Hirshabelle oo burbursaneed, madaxtooyadii gobolka Hiiraan oo burbursaneed ay burburiyeen nimanka la yidhahdo Al-Shabaab, in dib loo dhisayo oo hadda dhismaheeda uu socdo, weliba si xowliya uu ku socdo. Xilligii ay burburtay hadda inta ka dhacaysana aad og tahay aan hal maalin xitaa ay awoodi waysay Hirshabelle qashinka inay ka qaado, in maanta dadkii shacabka ahay iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan. Horumarka aan gaarno la taaba.
Sidoo kale xaaladda marmar ka dambeysa kasii dareysa ee maamulka Hirshabelle, gaaraan ka taagan gobolkaasi Hiiraan, ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasiyiinta jilweynta ee kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Waxaana Doctor Cabdinuur oo kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, sidoo kale mar soo noqday wasiirkii waxbarashada xukuumadda Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe, ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan Hirshabelle. Waxauna taageero u muujiyey maamulka Cali Jeyte oo ku dhawaaqay Hiiraan State. Waa kan xilli oo isagu arrintaasi ka hadlayay.
Cali Jeyte wuxuu matalaa shacabka reer Hiiraan. Hadduusan shacabka reer Hiiraan taageeradooda haysanin, wuxuu ku dhawaaqa kuma dhawaaqayn. Waa garat soo maa? Anigana waxaan taageersanahay wax alla waxay rabaan shacabka reer Hiiraan. Waa garat soo maa? Waxaana la raadinayaa inay xaqooda helaan. Xaqooda hadday ku heli karaan in ay Hirshabeelle la fadhiistaan oo xaqooda ka qaataanna, waa alxamdulilah. Haddii ay ka waayaanna, dabcan dastuurku wuxuu u ogol yahay gobol walba ka mid ah 18-ka gobol inay gaarkooda u istaagaan oo federaalka hoos yimaadaan. Waa garat soo maa? Laakiin aniga waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in arrinta Hiiraan iyo arrinta Gedaba aan dhigaha laga furaysanoo guddiyo loo sameeyo heer qarana laga wada tashto. Waana rajaynaynaa arrintaas in tallaabo laga qaado.
Waa taageersanta?
Taageeradeeda macna kuma dhisna. Anigu waa taageersanahay Hirshabelle inay dowlad noqoto. Waxaanse taageersanahay shacabka reer Hirshabelle oo dhan ba inay taageeraan dowladnimadooda, laakiin haddaysan ayaga raalli ka ahayn, in xaqooda la siiyaan taageersanahay.
Waayahay, marka de xaqoodii wuxuu noqday markay qaylinaya inay dowlad goboleed ku dhawaaqaan oo madaxtooye dhistaan ayuu noqday. Middaasi adigu siyaasigoodii ugu weynayaa tahay, ma midaasaad ku garab gelaysaa mase waxaad leedahay Hirshabelle yaan la kala goynin baad leedahay?
Warkay mar kale aan kugu soo celiyo. Waxa ay rabaan reer Hiiraan ayaan taageerayaa mar walba. Yaa hadday gooni gooni u istaagaanna waa taageerayaa, hadday Hirshabelle ku biiraanna waa taageerayaa. Anigu waxaan ahay wiilkooda oo ka mid ah iyaga. Maslaxadooda meeshay ku jirto ayaan raadinaya. Hadda waxaan ogahay maslaxadooda kuma jirto Hirshabelle ilaa ay xaqooda ay ka helaan. Warkaan kugu celiyo, ilaa ay xaqooda ay ka helaan
inay Hirshabelle kasii mid ahaadaan maslaxadooda kuma jirto.
Maya, waa inay Hirshabelle iyo Hiiraan waa inay wada fadhiistaan oo dib loogu laabtaa qaabkii loo soo dhisay maamulka Hirshabelle iyo awood qaybsigiisii iyo howlihii meesha ka jiray. Markii ay raalli iska raalli gareeyo oo la wada fadhiisto oo la yidhahdo war Xasan, adigana intaana xaq u heshay, intaanan ku ogolnahay, annagana intaana ogolnahay, intaana wada qaadan, ee reer Hiiraan yidhaahdaan raalli baan ka nahay, dee dowladda meesha ka dhisan.
Isku soo waduub, xaaladda maamulka Hirshabelle ayaa maalmi la soo dhaafay mid cakiran, islamarkaana marmar ka dambeysa isbedeleysa, iyadoona siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan ay ku kala qaybsameen xilka qaasi lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan iyo maamulka cusub ee Hiiraan State la yidhaaho oo ku dhawaaqay guddoomiyaha diiday inuu xilka wareejiya Cali Jeyte Cismaan, sidoo kale ahaa guddoomiyaha amba hogaamiyaha macawisleyda ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageereen maamulka cusub ee ku dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan, halka xildhibaanada qaarkood ee gobolkaasi degan ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen in Cali Jeyte waxa wada tahay fawdo iyo kala qaybin bulshada labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana maalmin lasoo dhaafay aada u darneed xiisada ka dhalatay xilka qaadista, islamarkaana ay kala go- ay gaareen labada magaalo ee Beledweyne iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sidoo kalena Cali waa magaalada Jowhare. Sidoo kalena Cali Guulaha Xuseen ay ku adkaatay xakameynta muujada siyaasadeed ee ka dhashay tallaabadii uu qaaday ee xilku kaga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale waxaa Beledweyne dhowr maalmood amba in muddo a joogaba gudoomiyihii magacaabo guddoomiyaha Cali Jeyte waa Cali Guula oo magacaabay Sufuro Iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale jirta caqabado kala duwan ee gaalida iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan qaybo kamid ah ay ka muujinayaan labada maamul isdiidan ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan, haba ugu darnaatay magaalada Beledweyne. Sidoo kale dowladda Soomaaliya qudheeda ayay dadku ay sheegeen inaysan tilaab arrintaas lagu xalin aysan qaadin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay wado waawaan iyo sidoo kale guddiyo loo xil saarayo arrintaasi si ay xal ka gaaraan, Cali Jeytana loogu qanciyo xilka qaadisi dhowr maalmood ama bilo ka hor lagu sameeyey.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.